Halkani waa BBC oo idinkala hadlaysa mawjadaha gaagaaban, efemada magaalooyinka qaar iyo barta internetka ee bbcsomali.com. Kulanti wacan oo wanaagsan dhegeystayaal, meel kastood naga maqlaysaan. Waa aroornimo Talaada ah, 17-ka Oktoobar sanadka 2017-ka. Saacaddu waa 7-dii aroornimo oo gow ah. Qodobadaad barnaamijka ku maqli doontaanna waxaa ka mid ah mas-uuliyiinta gobolka Minnesota oo ka shiray weerarkii magaalada Muqdisho. Haddaba ujeeddadu maxay ahayd?
Munaasabadan waxaan u qabanay in aan u tacsiyeyno dadka Soomaalida oo lagu xasuuqay Muqdisho. Waxaan ugu talagalnay in dadka reer Minnesota ah wada wadaagaan sidii Soomaaliya loogu gargaari lahaa.
Ciidamada dowladda Ciraaq oo Kurdiyiinta kala wareegay guud ahaan magaalada Kirkuuk, xilli Maraykanka uu ku baaqayo in la dejiyo xiisadda. Waxaa kale ood barnaamijka ku maqli doontaan.
Meeshaan waa meel kulul aan ku noolahay horta, oo aan qofka bini'aadanka biyola'aan noolaan karin. Wixii aan ku noolayn oo meeshaan aan ugu dulqaadanaynay ilmaha waxbarashadooda iyo biyahaasoo aanu helno.
Waa qaxootiga Dhadhaab oo walaac ka muujinaya dhaqaale laga dhimay hay-adaha qaar ee ka shaqeeya samafalka, iyo Koonfur Afrika oo ay ka bilaabanayso baaritaan xooggan oo ku aadan musuq maasuq la sheegay inuu hareeyey dowladda dalkaasi. Qodobada iyo kuwo kale ayaad ku maqli doontaan barnaamijka nus saacaha soo socda. Waxaa isku soo dubaraday Axmed Bader, anigoo Xasan Cali Geela ayaa halkaan idinkala socodsiin doona hadduu Eebaha awoodda idmo. Balse marka hore aan ku bilowno warkii caalamka. Waxaa diyaar u ah Xasan Deeq Cabdulaahi Haybe.
Mahadsanid Geelle. Wasaaradda arrimaha dibadda ee Maraykanka ayaa ku baaqday in xiisadda la dejiyo kadib markii xoogaga ciidamada Ciraaq ay la wareegeen magaalada waqooyiga ku taala ee Kirkuuk, iyada oo goobaha iyo goobaha ka agdhow ee shidaalka laga soo saaro ee ay gacanta ku hayaan Kurdiyiintu. Afhayeen u hadlay wasaaradda arrimaha dibadda ayaa sheegay in ay weli taalo howl ballaadhan si looga adkaado kooxda isku magacowda Dowladda Islaamka. Rabshado soo kala dhexgalay ciidamada Ciraaq iyo Kurdiyiintana ay weecinayaan dadaalkii ku wajahnaa waxay ugu yeedhay howlgal muhiima. Xoogaga dimuqraadiga ee Suuriya ee taageerada ka haysta dowladda Maraykanka ayaa sheegay inay gacanta ku dhigeen magaaladii ay horey ugu xoog badnaayeen kooxda isku magacowda Dowladda Islaamka ee Raqa, iyadoo tiro badan oo maleeshiyadaas ka tirsan ay weli ku sugan yihiin agagaarka isbitaalka qaran iyo garoonka. Dagaalada ayaa la sheegay inay hoos u dhaceen. Xoogaga SDF loo soo gaabiyana waxay sheegayaan inay gacanta ku dhigeen fagaaraha magaalada bartankeeda ku yaala, halkaasoo kooxda isku magacowda Dowladda Islaamku ay dadka ku jirdili jirtay ama ku daldali jirtay. In ka badan 1000 ruux ayaa ka qayb qaatay baroordiiq loo sameeyey saxaafiyad lagu dilay jasiiradda Maalta Isniintii, iyadoo ay gaadhigeeda uu haleelay qarax aada u xoog badan. Daphne Caruana Galizia ayaa caan ku ahayd barnaamijyada dabagalka mas-uuliyiin sarsare, ayayna ku eedeysay musuq maasuq. Mudaharaadyo ayaa ka dhacay magaalada Barcelona, arrintaas oo lagaga soo horjeedo go'aanka maxkamadda sare ee Spain ay ku gaadhay in xabsi lagu hayo hogaamiyaasha madax bannaanida taageersan ee gobolka Kataloniya. Dadka ayaa waddooyinka isugu soo baxay, iyagoo qaarkoodna ay hoonka gawaadhida garaacayaan, kadib markii Sanchez iyo Jordi ay noqdeen labadii mas-uul ee u horreysay ee loo xidho iyagoo madax bannaani raadinaya. Waxay sugayaan waxa ka soo baxaa baadhitaano lagu hayo oo fallaaganimo. Dab ka kacay Boortaqiiska ayaa ilaa iyo hadda la ogyahay inay ku dhinteen 36 ruux, kumanaan dabdamisahna ayaa la tacaalaya dabka ka holcaya bartamaha iyo waqooyiga, halkaas oo laga soo sheegayo in 600 oo dab oo kale ay ka kaceen tan iyo Axaddii. Dabkaasi ayaa sidoo kaleeta khasaare weyn ka geysanaya waqooyiga galbeed ee dalka Spain. Ugu dambeynna, Qaramada Midoobay ayaa howlgalkeeda nabad ilaalinta ee dalka Haiti ku bedeshay howlgal yar oo diiradda saaraya tababaridda booliiska dalkaasi iyo xoojinta ilaalada xuquuqda aadanaha. Nabad ilaaliyayaasha Qaramada Midoobay ayaa gacan ka geystay Haiti in ay dib uga soo kabato dhulgariirkii xoogga badnaa ee ku dhuftay sanadkii 2010-kii, laakiin waxaa lagu eedeynayaa in ay tacadiyo galmo u geysteen haweenka Haiti iyo inay bilaabeen xanuunka loore oo halkaasi ka dilaacay. Warkii dunidana waa naga intaas, Geele.
Mahadsanid Xasan.
Waa hagaag, warkii caalamka ayaad dhegeysanaysaan. Xasan Cabdulaahi Haybe ayaana nala socodsiinayey. Aan ku bilownay magaalada Muqdisho dhibaatadii ka dhacday. Magaalada Minneapolis waxaa xalay lagu qabtay kulan loogu baroordiiqayo dadkii ku dhammaaday qaraxii ka dhacay magaalada Muqdisho ee galaaftay nolosha ku dhowaad 300 oo qof. Kulankaasi ayaa waxaa isugu yimid qaar ka mid ah madaxda laga soo doorto gobolkaasi Minnesota ee waddanka Maraykanka iyo qaar ka mid ah bulshada Soomaaliyeed ee gobolkaasi ku nool. Arrimaha laysla soo qaadayna muddadii uu kulankaasi socday waxaa ka mid ah in gobolka Minnesota iyo dowladda waddanka Maraykanka ay gacan ka geystaan sidii wax loogu qaban lahaa dadka ku waxyeeloobay qaraxii magaalada Muqdisho. Ilhaan Cumar waxay ka tirsan tahay xubnaha aqalka wakiilada ee gobolka Minnesota, waxayna u warantay wariyaha BBC da Maxamed Xaaji Xuseen Shiine.
Munaasabadan waxaan u qabanay baroordiiqay ahayd in aan u tacsiyeyno dadka Soomaalida oo lagu xasuuqay Muqdisho, walaalaheen ah, 300 ilaa iyo 15 oo qof hadda sidaan u ogahay ku dhintay argagixisadii ugu xumeyd oo waddankii Soomaaliya ka dhacday. Waxaan kaleeto u qabanay in aan u duceyno dadka dhaawacsan iyo dadka weli la la'yahay, in Ilaahay caafiyo, in iyagoo caafimaad qaba lasoo helo. Waxaan ugu talagalnay in ay dadka reer Minnesota ah iyo dadka Soomaalida oo reer Minnesota ah ay fursad u wada helaan in ay isku imaadaan oo ay wada wadaagaan sidii Soomaaliya haddaan anaga reer Minnesota nahay loogu gargaari lahaa.
Madax fara badan oo gobolkan laga soo doorto, labada senatar iyo arrintan ka tacsiyey. Tacsida mooyaane, maxaa kaloo waxqabad ugu tala gasheen?
Horta reer Minnesota haddii aan nahay, inta dad oo mas-uul ah oo jago mas-uul hayso, ama federaalka dadka noo fadhiya ha ahaadaan ama dadka stateka jooga ha ahaadaan, maanta wax ka maqnaay ma jirin. Kulligeen waan isku imaanay, kulligeen waan u wada tacsiyeynay dadka Soomaaliya joogo. Waxaan kaleeto oo aan hadda ku shaqo jirnaa sidii loo bilaabi lahaay wixii aan u qaban lahayn Soomaaliya. Waa mid in dadka loo duceeyo ama loo ooyo ama loo tacsiyeeyo, laakiin saad u og tahay dadka way rafaadsan yihiin. Waddankii waa waddan hadda afbilow ahaa, ma haysto taakulayn uu dadka ugu gargaaro oo rafaadsan hadeertaan. Waana u jeednaa waddamada kaleeto in aynan wax badan aynan qabanaynin oo aan Turki ahayn. Waxaan rabnaa annaga inaan ka fikirno wixii annaga aan qaban lahayn, ama Minnesota ahaan ha ahaato ama America ahaan ha ahaato. Cariiri yaraan ku jirnaayoo madaxweyne aan bini aadan ahayna waddanka haysto, laakiin waxaan filayaa in haddii annaga aan wada gurmano dadkeenaan mas-uuliyiinta kaleeta ah, in aan shaqo fiican aan qaban karno oo kaalin weyn aan geysan karno.
Marka la eego dadka laga soo doorto gobolka, dad xoog badan oo waddanka Maraykanka, dowladda Maraykanka awood kule baa idinku jira. Dadkaas miyaanay dhaqaajin karaynin waxay uu Maraykanku u qaban karayo dadka Soomaaliyeed?
Maraykanka hadda saad u og tahay ma aha centralized. Dadka waddamada kale macaamulka u geysta ama la dhaqmo waa dowladda sare. Dowladda sarena hadde madaxweynaha xakumo. Annaga inta keliya aan suubin karno dadkeenaan jagada haysata waa inaan codsi dirnaa, waa in aan isku daynaa yaa kaleeto oo dowladda aan la shaqayn karnaa oo ama aan saaxiib la nahay ama xiriir naga dhexeeya oo noo fududayn kara in Maraykanka uu waddanka Soomaaliya qayb ka qaato dhismadeedii ama taakulaynteedii.
Marka xafladdan waxaa kala qayb qaatay Keith Ellison, meeyaradda magaalada Minneapolis. Bal iyaga ka warran waxay ka hadlayeen.
Waxaa nagala qayb qaatay Senator Franken, Keith, meeyaradeenna iyo tobanaan oo state representatives iyo senators ah. Kulligeen waxaan aan ballansannahay in aan shir gooni ah aan galno oo aan ka wada shaqayno sidii wax loogu qaban lahay wixii annaga reer Minnesota haddaan nahay, dadka Minnesota joogo oo xakunka haysto, wixii aan ka qaban karno iyo kaalinta aan geysan karno.
Taasi waxay ahayd Ilhaan Cumar, waxay u warramaysay wariyaha BBC da Maxamed Xaaji Xuseen Shiine. Dhanka kale, Muqdisho waxaa weli ka soconaya gurmadka loo samaynayo dadkii ku waxyeeloobay qaraxaasi galaaftay nolosha dad badan oo masaakiin aha, balse dadku weli waxay isweydiinayaan ciddii ka dambeysay weerarkaasi arxandarrada ahi. Inkasta oo mas-uuliyiinta dowladda Soomaaliya ay weerarkaasi ku eedeeyeen Al-Shabaab, haddana Shabaabku weli kama aysan hadlin weerarkaasi. Aamusnaanta Shabaabka iyo tuhunka jira ayuu wariyaha BBC da Cabdisaaq Xaaji Catoosh waxa uu ka waraystay Cabdiraxmaan Sahal oo ah cilmi baare.
Waxaa la dhihi karaa waxay u aamuseen Waxaa weeyaan qaraxan waxa uu gumaaday waa shacab Soomaaliyeed, waa rayid weeye, waa caruur, waa dumar oo kun khasaaro uu dhan yahay. Arrintaa marka waa dhagarnimo, qofka wixii uu sameeyey in uu ka aamuso, inayna sheeganin. Waxaa laga yaabaa inay leeyihiin waa mid hadday sheegtaan khilaaf dhexdooda inuu yimaado oo markaas lagu kala cararo, lagu kala yimaado.
Maxaad is leedahay hadday sheegtaan way dhici karaan, hadday ahaan lahayd iyaga dhexdooda ama falcelinta ka imanaysa Soomaalida kale?
Hadday sheegtaan waxaa ka imanaysa laba arrin. Midda koowaad, kacdoonka shacabka Soomaaliyeed iyo qaabka ay u naheen Al-Shabaab oo sii kordha oo sii bata oo ay ku dhiiradaan inay iska dhiciyaan. Midda kale ee labaad, ayada oo keenta in ay dhexdooda ay isku kacaan oo ay iskhilaafaan oo ay isku hor yimaadaan. Maxaa yeelay Al-Shabaab ayaga oo nooc kasta aha, haddana lagama weynayo shaksi shaksi ay qaado qabyaalad ama ay qaado beelnimo ama ay qaado wuxuun. Ta kale saddexaad waxaa weeyaan, waxaa suurtagal ah sidoo kale in ay keento rag ayaa ka tirsan inay kasoo laabtaan oo ay dalka kusoo noqdaan oo ay shacabka dib ugu soo noqdaan. Marka arrintan markii sidaa loo fiiriyo, waa runtii waa arrin ku cusub saaxada Soomaaliya, waa arrin laga soo koobiyey waxaa ka socda Ciraaq iyo Suuriya.
Khasaarihii wuu dhacay, waa masiibadii ugu ballaarnayd ee dhimasho ee hal mar dhacda. Maxay keeni kartaa?
Waxay keeni kartaa arrintan, waxay baraarujin kartaa Soomaaliya, xukuumadda federaalka iyo maamul goboleeda isku kacsan inay midoobaan oo ay heshiiyaan. Maxaa yeelay dhibka oogu dara Soomaaliya waa khilaafka siyaasadeed, inay midoobaan. Waxay keenaysaa sidoo kale in ay shacabka dhiirigeliso qaybahooda kala duwan, aqoonyahanka, culimada, in ay ku dhiiradaan waxa inay ka hadlaan dumarka. Waxay keenaysaa in ay fariin u dirto ciidamada AMISOM iyo wadamada dalka Soomaaliya taageera in ay falcelin dhabaha ay ka sameeyaan falalkan oo kale ee lagu gumaadayo shacabka. Waxay keenaysaa oo kale in ayna dadku quusanin oo ma garanaysaa dowladnimada Soomaaliya in la badbaadiyo oo horey loo socdo oo la adkaysto.
Sida la sheegay, gaarigan wuxuu ahaa nooca TM-ka loo yaqaano. Ma lis odhan karaa meelo kaluu ku socdo bartilmaameedka ahaa?
Waa la dhihi karaa, laakiin taarget waxaa nimankan u ahaa meel kasta oo ay dowladda ay ka dhaawici karaan, gaar ahaan meelaha istraatiijiga aha. Meeshan uu gaarigu marahayo ee uu ku qarxay, ama iski ha u qarxo ama ayagu ha ku qarxiyaane, waxaa weeyaan goobo muhiim ha ay ahayd oo shacabka u ahayd. Waxaa kasoo horeeyey xarumihii un shacabka oo hoteelo ah ayaa kasoo horeeyey oo wadada Maka Mukarama. Midda kale, hadafku wuxuu ahaa in uu qaraxan inuu yeesho khasaare weyn, lagu sheekaysto, argagax dadka lagu abuuro, la dhaho waxaa weeyaan ha lagu kala cararo, khasaare badan ha dhaco. Taana waxyaabaha lagu yaqaano wey argagixisada, lagu yaqaano Daacish, lagu yaqaano Alqaacida, lagu yaqaano Al-Shabaab.
Kaasi waxau ahaa Cabdiraxmaan Sahal oo ahaa cilmi bare, waxa uu u waramayey wariyaha BBC da Cabdisaaq Xaaji Catoosh. Dhegeystayaasha ra'yigooda qodobkan kasoo dhiibta waxaa ka mid ah Kayse Maxamed Bilo oo jooga Laascaanood. Waxau yidhi: waan soo dhoweynayaa caawimaadda loo samaynayo dadkii ku waxyeeloobay masiibadii ku habsatay caasimadda dalka. Intii dhaawacantay Allaha u boogadhayo, intii ku dhimatayna Allaha u naxariisto. Shiina Jaamacna oo jooga Hargeysa waxa uu leeyahay: waan soo dhoweynayaa kulanka mas-uuliyiinta Minnesota ay ku caawinayaan dadka ku halaagsamay weerarkii magaalada Xamar.
BBC waxaad ka heli kartaa wararkii ugu dambeeyey ee Soomaaliya iyo caalamka oo dhan maalin walba.
Waa hagaag. Ciidamada dalka Ciraaq ayaa la wareegay gacankuhaynta magaalada lagu muransan yahay ee Kirkuugta oo ay kala wareegeen dagaalyahanada Kurdiyiinta kadib howlgal militari oo halka ay ka sameeyeen wax ka yar 24 saacadood. Gawaarida gaashaaman ayaa gudaha u galay magaaladaasi, waxaana calanka dalkaasi Ciraaq laga suray xarunta dhexe ee dowladda. Kumanaan shacab ah ayaa isaga qaxay magaaladaasi. Kal hore madaxweynaha Maraykanka Donald Trump oo militarigiisu ay horaan taageeri jireen labada dhinac ayaa sheegay in dalkiisu uusan dhinac la safan doonin.
Aan idiin sheegay, waxaan sannado badan xidhiir wanaagsan lahayn Kurdiyiinta. Waxaan sidoo kale la jirnay dhanka Ciraaq, inkastoo ay ahaydba in markii horeba aanan dalkaasi gelin. Ma jeclin xaqiiqada ah in ay isku dhaceen dowladda iyo Kurdiyiinta, balse anigu dhinacan uma xaglin doono.
Kaasi waxau ahaa madaxweynaha Maraykanka Donald Trump. Haddaba arrintan iyo waxa ay ka dhigan tahay ayaanu ka wareysanay Doctor Xasan Al-Basri oo ah cilmi baare jaamacadda Axqaaf ee dalka Yemen. Khadka telefoonka ayuu ugu waramay Cabdinaasir Axmed Bashiir Saxaansaxo.
Arrintaas waxay ka dhigan tahay iyadoo dib loo soo celinayo midnimadii iyo qarankii iyo sharaftii uu lahaa dalka Ciraaq, waayo gobolkan iyo gobollo kale waxay u hanqal taagayeen inay ka go'aan dalka Ciraaq iyadoo aan dastuurka Ciraaq lasoo marsiin. Marka arrinkaasi wuxuu ka dhigan yahay in la midaynayo dalka Ciraaq.
Maxay kula tahay inay sababtay in ciidamada Ciraaq ay galaan gobolkan ay Kurdistaaniyiinta haystaan ama ay ka talinayeen muddada dheerba?
Sida muuqata horta Kurdistaanka nimanka la yidhaahdo aftiya bay qaadeen wakti yar ka hor. Aftidaa marka waxay u qaadeen inay ka go-ayaan dalka Ciraaq. Marka iyagu waa dad baahsan, waa qoomiyad baahsan oo marka Arbilia iyo Suleymaniya goboladan la yidhaahdo oo dhaca waqooyiga dalka Ciraaq bay degaan. Marka Karkuugna way ku darsan lahaayeen oo meel istraatiijiya weeye oo marka ceelal shidaala ku yaala. Sidaasay sababtu tahay oo marka waxay rabaan inay Karkuug raacsiiyaan. Karkuug horta waa meel laisku haysto oo Carab iyo niman Turkiyiina iyo Kurdiyiin iyo Turkmistana isku haysta. Marka qoladan hadda Kurdistaanku waxay rabaan inay dowlad ballaaran dhisaan, iyadoo marka gobolka Suleymaniya iyo gobolka hadda la qabsanayo Karkuuga isu geynaya iyo gobollo kale. Marka taas baa sababtay.
Doctor, waxaa ognahay in 2014-kii ay ciidamada Kurdiyiinta magaalada Kirkuuk ay ka saareen Daacish. Marka abaalmarintoodama waxay noqotay in lagu duulo?
Horta xilligaasi soocaan baxay nimankan bas markiyiinta la yidhaahdo awoodan. Xilligaas waxay guluf siyaasadeed la galeen oo ay saaxiibo la ahaayeen ciidanka Ciraaq iyo Maraykanka iyo Xashd Shacbi oo Iiraan ay taageerto. Marka waa la ogaa barnaamijkan inay go'i doonaan, laakiin siyaasad culus bay ciyaareen nidaamka Baghdad oo policy aada u khatar badan. Waxay marka hore ka bilaabeen cadowgii khatarta badnaa oo markaa Daacish, kadibna waxay usoo jeesteen marka nimankan hadda la yidhaahdo Kurdistaanka. Marka waxaad moodaa in laba daran mid hore ay kii hore hormariyeen, tan dambana saaxiibkiisa oo marka maanta noqday cadow. Taas sidaasaa loo macnayn karaa.
Durbaba waxaa hadda hadlay dowladda Turkiga oo taageertay tallaabada dowladda Ciraaq ee qaaday. Marka guud ahaan loo eego nabadgelyada mandaqadda, maxay uga dhigan tahay tallaabadan dowladda Ciraaq ay ka qaaday Kirkuuk?
Waxay kaga dhigan tahay nimankan Kurdiyiintu waxay hanqal taagayaan inay dhistaan dowlad ballaaran oo la yidhahdo Kurdistan. Marka waa niman dega waqooyiga Ciraaq iyo Syria iyo Iran iyo Turkiga iyo Armenia. Marka waa qoomiyad ballaaran oo 40 milyan baa lagu qiyaasaa. Marka haddii ay dowlad midaysan helaan, dabcan waa garanaysaa marka dalalkan hadda ay ku dhex nool yihiin ay ku yihiin minority-ga, wax badan baa siyaasadahooda daaqiliga ku imaanaya oo markaa qalaanqalba ku imaanaya. Marka si taa looga hortago ayaa qolo kasta Kurdistaanka Iiraan dega, Kurdistaanka Turkiga dega, kuwa Syria Ciraaq dega ayaa loogu hayaa caburis aan marka aan caadi ahayn oo maalin habeen ku socda. Marka Turkigu wuxuu rabaa marka inuu gacan siiyo Ciraaq si markaa loo wiiqo hanqaltaagan ay ku wada ay hayaan Kurdistaanka oo markaa maxaan ku rahdaa inay nidaam siyaasadeed oo mustaqila oo ka madax banaan Ciraaq ay dhistaan. Marka waxaa rabaa in dib lagu soo celiyo qarannimadii Ciraaq.
Kaasi waxa uu ahaa Doctor Xasan Al-Basri oo ka tirsan Jaamacadda Axqaaf ee dalka Yemen. Waxa uu waramayey Cabdiraxmaan yarahada Cabdinaasir Saxaansaxo. Haddii aan aadno dhanka iyo Dhadhaabna, hay-adaha ka howlgala xerada qaxootiga ee Dhadhaab ayaa sheegaya in ay jarayaan qaar ka mid ah adeegyadii ay siin jireen dadka qaxootiga ah ee ku nool xeryahaasi, kadib markii sida ay sheegeen ay soo food saartay dhaqaalo xumo. Dadka Soomaalida ah ee ku nool xeryaha qaxootiga ee Dhadhaab ayaa iyaguna walaac ka muujiyey raashinkii ay qaadan jireen iyo adeegyada kale ee la jarayo ama la dhimayo. Haddaba wariyaha BBC da Bashka Jug soo dhacay ayaa booqday xerada qaxootiga ee Dhadhaab, warbixintan ayuuna ka diyaariyey.
Waa suuqa ku yeela xerada qaxootida ee Xagardheer. Xeradan Xagardheer ayaa waxaa lagu qiyaasay inay ku nool yihiin qaxooti Soomaali oo tiradooda lagu qiyaasay inay kor u dhaafaysa 80,000. Inkastooba hay-adaha maxalliga oo u adeegaya qaxootida iyo dadka deegaanka dhaqaalihii laga jaray, laakiin suuqan ayaa si caade u kala socda. Bal haddaba saamayn intee le'eg ay tallaabadaas ku yeelanaysaa hay-adahaas? Cabdixakiim Xuseen wuxuu ka socdaa hay-adda Faa'ida oo ka mid ah hay-adaha dhaqaalaha aan la siin doonin wixii ka bilowda sannadkan fooda nagu soo haya.
Run ahaantii arrintan saameyn weyn ayay ku yeelanaysaa hay-adda. Ugu yaraan ilaa 120 shaqaale ayay ka shaqeeyaan hay-adan. 100% faa'iida dhaqaalaheeda hadda wuxuu ka yimaadaa UNHCR.
Mashruucyadii kale maaragtay ka socdeen ayakana way go'ayaan. Dhanka hosbitaalada, xilliga abaaraha bulshada aad baan u saaciidaynaynay oo gargaar biyaan u fidinaynay. Dhanka qaxootiga waxaan laba mashruuc baan ka qabanaynay. Dib u habeynta dheertii baaba'day, shaqaalo badan oo qaxooti oo hay'adda ka shaqeeyaana waa jiraan. Faa'iida xaaladan hay'ad ahaan uma wanaagsano, laakiin saameynta weyn hay'adda kuma dhacaysa, ilaa hay'adda waxay u shaqaynaysa waa bulshada meesha ku dhaqan, qaxootiga iyo deegaanka.
Bal haddaba mudaharaadka ay wadeen dadka deegaanka ayagoo ka mudaharaadaya tallaabada ay qaaday hay'adda UNHCR, see bay ku tahay xiriirka u dhexeeya dadka qaxootida iyo dadka deegaanka? Saade Khaliif Bare iyo Daahir Maxamed Cali waxay ka mid yihiin dadka qaxootida ee muddo badan ku noolaa xerada qaxootida ee Xagardheer.
Mudaharaad baa maalin dhoweyd dhacay, runtiina dhib badan baa naga soo gaadhay haddaan nahay annaga qaxootiga. Dhibka noogu weyn oo nahayay oo aanu aad uga walwalnay waxay ahayd waa la xidhayaa ceelasha oo wax biyaa lama sii dayn karo. Meeshaan waa meel kulul aan ku noolahay horta, oo aan qofka bini'aadanka biyola'aan noolaan karin xataa hal saacadood. Wixii aan ku noolayn oo meeshaan aan ugu dulqaadanaynay ilmaha waxbarashadooda iyo biyahaasoo aanu helno bay ahayd. Hay'adahan samafalkana waxaan ka codsanaynaa wixii deegaankani rabo inay u sameeyaan sifa aan u wada noolaano oo aan wax dhiba annagana noo soo gaadhin.
Haddii la dhimo miisaaniyadda ama dhaqaalaha hoos hadduu dhaco, waxaa suurtagal ah inay wax badani hoos u dhacaan, sida waxbarashada, biyaha, caafimaadka, nadaafadda, wax badan hoos u dhacaan. Markaa qaxootigu kuma faraxsana arrimaha iyaga.
Dadka deegaanka iyo maarata qaxootida xiriirkoodan marka maxay ku noqon kartaa?
Waa arrinta ma taqaannaa aad iyo aad uu qaxootigu uga walwalayo. Haddii ay dhacdo arrimahaasi inay hoos u dhacaan, waxay imanaysaa inaynaan la isjeclaanin oo ay wax kala yimaadaan.
Dhinacooda dadka deegaanka maxay ka mudaharaadeen? Nuur Bare Cali waa oday dhaqameed ka tirsan dadka deegaanka.
Mudaharaadka waxaan ugu qasbay meeshan halkan hadda ku sugannahay waxaa ku sugan hadda saacadan 85,000 oo qof oo qaxooti ah, xoolahooda ay yihiin dhirta iyo daaq. Saddexda xerar isku daro 30,000 oo kareeta ayaa ku soo fooftaa deegaankan Faafi. Kareetadaas iyadoo maran bay baxdaa, iyadoo buuxday soo noqotaa. Dhulkan markuu qaxootiga imanay gerigaa tuurnaa, maroodigaa tuurnaa, libaaxa, wax walbaba. Hadda gel inta wax cunaysa umbaa nagu soo hartay libaax iyo waxaa nagu soo hareen waraaba oo ayagana nala xaalufinhayn. Wixii arrintii sidaa ahayd baa waxaa dhacday UN inay iska guurtay xerihii qaar ka mid oo sidii Kamboos way xirtay. Hay'ad deegaana ku magacaawneed iyadana waxay dhaheen sanadka soo socdo bishii saddexaad waa la xiri iyadana.
Maxaad rabteen marka in ay hay'adaha samafalka ay suubiyaan ood ku qanacsantiin?
Waxaan ku qanacsannahay hay'adaha samafalka sida UNHCR in ay la fariistaan dadka deegaanka. Waxaa waye annaga maadaama aan Soomaalina xoola dhaqato ayaan nahay, maadaama dhulkaa inay burburisay UN, dadka deegaanka inay geel u gadda ayaan rabnaa, calaa qoys 3 qaalmood oo geele iyo waaligi qurbici.
Dhinaca kale, dowladda Kenya waxay dhaqaale ka heshaa hay'adda Qaramaha Midoobey ee UNHCR si ay xaaladda nabadgelyada ee xeryaha ku yeelaan Dhadhaab iyo Faafi ay u sugta. Haruun Kamau waa guddoomiyaha degmada Dhadhaab. Wuxuu sheegay in adeega dowladda dhinaca nabadgelyada ay u adeegaysay qaxootada iyo dadka deegaanka ay waxba iska dhimaynin.
It is unfortunate this move by UNHCR.
Waa nasiib darro tallaabadan ay qaaday hay'adda qaxootiga UNHCR, balse dhinaca dowladda qorshaha nooguma jirto inaan wax ka bedelnaa qaabka nooga howlgalno xeryaha qaxootiga. Waan sii wadi doonnaa adeegyadii aan bixin jirnay, haddii ay ahaan lahayd adeegyada aan siino qaxootiga UNHCR iyo dhammaan hay'adaha ka hoos shaqeeya hay'adda UNHCR.
And all the agencies that work under UNHCR.
Codkaasi waxa uu dambeeyey warbixintii wariyaha BBC da Bashkas Jug soo dhac uu ka soo diray Dhadhaab. Ciyaarihiina, laacibka kooxda Leicester City Riyad Mahrez ayaa xalay dhaliyey goolkii ugu horreeyey ee uu xilli ciyaareedkan ka dhaliyo horyaalka Ingiriiska, kadib markii ay barbaro 1-1 ah ay ku kala baxeen West Brom. West Brom ayaa ku hormartay goolka, waxaana qaybtii labaad ee ciyaarta si qurux badan ugu dhaliyey Naasir Chadli. Ee goolka Mahrez ayaa waxaa si wanaagsan ugala shaqeeyey laacibka ay isku dalka yihiin ee Islam Slimani. Caawana waxaa la dheeli doonaa kulamo ka tirsan horyaalka Yurub ee Champions League. Kulamada ugu adag waxaa ka mid ah Manchester City iyo Napoli, Real Madrid iyo Tottenham, Maribor iyo Liverpool. Waa hagaaga, halkaad naga socotaan waa laanta afka Soomaaliga ee BBC da. Ee warar Soomaalida ku saabsan ayaa inoo soo socda, hase yeeshee haddii aan ku horumarno dalka iyo Koonfur Afrika, baarlamaanka dalkaasi Koonfur Afrika ayaa maanta oo Talaado ah bilaabaya baaritaan ka dhan ah musuq maasuq heerkiisu sarreeya oo la sheegay inuu hareeyey dowladda dalkaasi. Shakhsiyaad hore oo shaaciyey in dalku uu musuq maasuq ka jiro iyo kuwo kale oo caan ah ayaa la filayaa inay baarlamaanka uu u yeero si ay uga markhaati furaan warbixin haatan ka hor ay soo saartay gabar madax.
Ka ahayd xafiiska la dagaalanka musuq maasuqa ee dalkaasi. Johannesburg waxaa warbixintan ka soo diray wariyaha BBC da Andrew Harding. Waa kan Axmed Beder oo soo jeedinaya.
Waxay noqon doontaa maalmo aan u wanaagsanayn qaar ka mida dad awood ku leh dalka Koonfur Afrika. Wasiiro, maalqabeenno, wiilka madaxweynaha iyo markhaatiyo kale ayaa lagu wadaa in loo yeero. Haddii markhaatiyadani ay yimaadaan ayaa waxaa su'aalo weydiin doona xildhibaanada baaritaanada ku haya eedeymaha ku saabsan inuu jiro shirqool weyn oo dhanka musuqmaasuqa. Waxaa la sheegay in qoyska awoodda ku leh dhanka ganacsiga ee lagu magacaabo Guptas inay galaangal ku yeesheen heerarka sare ee dowladda si qandaraasyo macaash badan ay ka helaan ay ugu guulaystaan. Qoyska Guptas ayaa dhankooda waxa ay beeniyeen eedeyntaasi, si la mida sida uu beeniyey madaxweyne Jacob Zuma oo la sheegay in qoyskani ay isku dhow yihiin. Qaar ka mida dadka Koonfur Afrika ayaa waxay u arkaan baaritaanada ay sameynayaan baarlamaanka inay tahay mid beddel liita u ah baaritaanadii, xariggii iyo maxkamadayntii ay ahayd inay booliska sameeyaan. Balse xilli ay sii kordhayso xiisadda siyaasadeed ee ku saabsan cidda beddelaysa madaxweyne Zuma ayaa waxaa baaritaanka toddobaadkani laga yaabaa inay ka soo baxdo natiijo wax koola.
Aad u mahadsan yahay Axmed Beder. Magaalada Moscow ee dalka Ruushka waxaa ka soconaya shir ballaaran oo ay isugu yimaadeen dhallinyaro ka socotay ilaa iyo 150 waddan oo caalamka ka tirsan, waxayna ka wada hadlayaan sidii dhallinyarada ay uga qayb qaadan lahaayeen nabadda iyo isdhexgalka bulshada. Shirkan waxaa Soomaaliya uga qayb galaya Cabdirashiid Cabdi Jaamac oo khadka telefoonka ugu warramay wariyaha BBC da Faadimo Macalin Abukar.
Barnaamijkan waxa weyan waa barnaamij dhalinyaradeed oo ay isugu yimaadaan wadamada caalamka ee kala duwan ee kala dhaqanka duwan. Waxaa lagu qabanaya wadanka Russia, magaalada Sochi. Waa barnaamij soo taxnaa ilaa 1947-kii. Waa markii labaad ee lagu qabto wadanka Russia oo 1957-kii hal mar lagu qabtay. Marka barnaamijku waa barnaamij saasa. Waxaa kasoo qayb galay 150 wadan wax ka badan, dhalinyartoodii, madaxdoodii iyo ardayda xataa sanadkan ka baxday jaamacadaha, iyagoo halkan rabay in la isku weydaarsado dhaqanada iyo dimuqraadiyadda sidii la isku dhexgelin lahaa.
Maxaa ka mid ah marka waxyaabaha si gaara diiradda loogu saaray shirka?
Walaal, barnaamijkan waxa uu leeyahay alhays buu leeyahay. Barnaamijka alhayskiisa waxaa kamid ah wada noolaanshaha, nabadgelyada iyo cadaaladda. Marka barnaamijka inta kale ilaa wuxuu socon doonaa 22-ka bisha. Halhayska barnaamijkan sanadkan waxa weeyaan waa saddex qaybood: waa nabadgelyada, wada noolaanshaha iyo cadaaladda. Marka waxyaabaha ugu muhiimsan ee diirada inta badan lagu saari doono waxa weeyaan in adduunkan, maadaama ay halkan isugu yimaadeen dhalinyar badan oo caalamka socota, in wadan walba ninkii qofku markuu ku noqdo uu asxaabtiisii iyo dadkiisii ka bilaabay in adduunka nabadgelyo lagaga shaqeeyo. Nabadgelyadaas marka dambe noqon doonta mid caalami ah. Marka waxaan rajeynaa insha Allahu tacaala maalmaha soo socda in qodobada ugu muhiimsanaa saddexdaa qaybood noqon doonaan, iyo cadaaladda, nabadgelyada iyo sinaanta iyo wada noolaanshaha insha Allah.
Rashiid, Soomaaliya ayaad shirkan ku matalaysaa. Dhalinyarada qaaradda Afrikana waxaa la sheegay in dhibaatada ugu weyn ee haysata ay tahay shaqo la-aanta iyo weliba tahriibka. Marka arrintan shirkama lagu soo qaaday?
Walaal Faadimo, waa run. Waxa weeyaan marka laga hadlayo tahriib iyo wadda finance ka dhaca, sababta ugu weyn ee sababta waxa waa shaqa la-aanta. Shaqa la-aanta waxa keenaana waxa weeyaan wadanka markuu dhibaato badan oo xagga nabadgelyo darro ay ka jirto ayay keenaysaa shaqa la-aantii. Marka shaqa la-aanta qodobka ka horeeya oo ah nabadgelyo la-aan darada wadamada ka jirta ayaa lagaga hortegaya. Marka wadanka haddii de uu nabadgelyo noqdo, wax walba way hagaagaan. Marka halkan tahriibka iyo shaqa la-aanta sababta ugu weyn waxa weeye nabadgelyo la-aan. Nabadgelyo la-aantana insha Allahu tacaala qodobada lagaga hadlayo ee hordhaciina lasii sheegay ayay kamid tahay in wadamada adduunka lagu dabaalo nabadgelyo. Waxa weyan barnaamijkan saan kuu sheegay waxa weeyaan wuxuu soo socday in intaasoo sano. Muhiimadda markii horeyse loo sameeyena waxay in dagaalkii labaad ee markuu dhacay aanu dagaal saddexaad adduunka ka dhicin. Marka dhalinyar badan baa la isku keenay oo wadamo 130 wadan ka socda, sanadkana 150 wadan baa yaa socda meesha. Marka sababta ugu weynna waxa weeyaan nabadgelyada. Nabadgelyadiina waxaa soo hoosgali doonta haddii la helaa shaqa la-aantii. Haddii wadankii dee nabadgelyo la-aan ka dhacdo, shaqa la-aantii iyo tahriibkii iyo finance ay noqon doonta.
Maxaa
Waa hagaagkaasi waxa uu ahaa Cabdirashiid Cabdijaamac, khadka telefoonka ayuu ugu warramayay Faado Macalin Abukar. Idaacaddii oo uu soo saaray Axmed Bader, anigoo Xasan Cali Geelaha idinkala socodsiinaya halkan, waa naga intaa tan iyo 2da duhurnimo hadduu Eebaha awoodda leedmo. Waa BBC do idin leh sidaas iyo nabadgelyo.